الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa kitaabkeenii nadmigii ka warramayey sadcaalka iyo socodka iyo safarka aynu ugu jirno daaru alaakhira, daarta dambaysa iyo alle xaggii, iyo waxyaabaha inagu kaalmaynaya ee laynaga doonayo. Sheekhu wuxuu yihi: racawu alxaqaa'iqa walmashaahida kullaha khawfan cala aliimaani min nuqsaani, cazafu alquluuba can alshawaagili kulliha qad faraguuha min siwa alraxmaani, xarakaatuhum wahumuumuhum wacuzuumuhum lilahi la lilkhalqi waashaytaani, nicma alrafiiqu liطaalibi الsubuli alatii tufdii ila alkhayraati waalixsaani. Wuxuu leeyahay sheekhu, dadkaas wanaagsan ee waddada iyo sadcaalka ku jira waxyaabahay la yimaadeen waxaa ka mida racawu alxaqaa'iqa, xaqaa'iqda ayay ilaaliyeen, iyo walmashaahida, mashaahidda iyo waxa la arkayo iyo goobaha iyo boosaska, kullaha dhammaanteed ayay ilaaliyeen. Khawfan bay u ilaaliyeen, baqdin ay ka baqayaan daraaddii, cala aliimaani, iimaanka ay u baqayaan, min nuqsaani, nuqsaan ay uga baqayaan. Mansilada mansilatu ricaaya la yidhaahdaa lixaqaa'iqi aliimaani wa mashaahid alixsaan. Mansilada iyo goobta iyo booska magaceedu yahay ilaalinta la ilaalinayo xaqaa'iqda iyo macaarifta iyo manaasisha aynu ka warramayno ee aynu leenahay sidaasaa loo baahan yahay in la ilaaliyo, loo baahan yahay in lala yimaado. Ilaalinta la ilaalinayo ayaa ricaayo la yidhaahdaa. Ricaayadu waa ilaalin. Marka racawu lxaqaa'iqa, xaqiiqooyinka iyo macaanidan iyo acmaashan ayay ilaalinayaan, iyo walmashaahida, goobaha iyo boosaska, mashaahiduliimaanka loo jeedaaye, kollaha dhammaantood way ilaalinayaan. Oo acmaashan iyo wanaagyadan ay la imanayaan iskama socdee, way ilaalinayaanoo waxay ka ilaalinayaan wixii dhibaato u geysanaya. Maxay u ilaalinayaan? Khawfan, baqdin, cala aliimaani, iimaanka ay u baqayaan, min nuqsaani, inuu nuqsaamo ay uga baqayaan. Marka wanaagoo dhan bay la imanayaan, isla markaana wanaaggii way ilaashanayaanoo way ilaalinayaanoo waxay ka ilaalinayaan wax dhaawaca inuu ku yimaado, way la socdaanoo way ilaalinayaan. Marka racawu alxaqaa'iqa waalmashaahida kullaha khawfan cala aliimaani min nuqsaani, baqdin ay iimaanka u baqayaanoo nuqsaan ugaga baqayaan. Marka sidaana waa looga baahan yahayoo waa sifooyinka ay leeyihiin. Cazafu lquluuba, quluubta way ka leexiyeen, can ishawaaqili, waxyaabaha mashquulinaya qalbiga, kullihaa dhammaanteed way ka ilaaliyeen. Qad faraquuhaa, way ka madhiyeen, min siwa araxmaani, Allaha raxmaanka waxaan ahayn. Xarakaatuhum, dhaqdhaqaaqooda, wa humuumuhum, waxay ku haminayaan, wa cusuumuhum, waxay go'aansanayaan, dhammaanteed lilaahi bay u sugnaatay, laa lilkhalqi, khalqiga daraaddii uma dhaqdhaqaaqayaan, khalqiga daraaddii uma fakarayaan, khalqiga daraaddii waxa weeyaan casiimooyinkooda iyo go'aammadu liajli alkhalqi ma aha. Lilaahi bay u sugnaatay, laa lilkhalqi, khalqi uma sugnaanin, iyo washaytaani, shaytaan midna uma sugnaanin. Halkanna wuxuu tilmaamayaa dadkan wan wanaagsani. Soomaalidu waxay tiraa laabi laba ula, laabi laba ula. Qalbigaagani marba wixii ka buuxa ee uu ku fakaraya ee uu ku mashquulsan yahay ayuu dhaqdhaqaaqaaguna noqonayaa. Haddii qalbigaaga adduunya iyo jacaylkeed iyo kufoognaanteedu ay qalbigaaga buuxiyeen, dhaqdhaqaaqaago dhan, hadalkaagu waa adduunyo, oo tacabkaagu waa adduunyo, oo fadhigaagu waa adduunyo, oo intaa oo markaad huruddo lafteeda waxaa laga yaabaa inaad hurdada lafteeda adduunya kuu diido. Laa ilaaha ila Allah. Dadkan adduunyada ka daba dhacay, aakhiradeedii aakhirana seeshishay, adduunyadiina ku raaxaysan waaye. Oo maanta waxaa ugu murugo iyo warwar badan ka ugu xoolaha badan.
Marka qalbigu laba ma qaadi karayo, inaad adduunyadii ka daba dhaco oo khalqigii uu ka daba dhaco oo dhadhalaalka adduunye ka daba dhaco, iyo inuu Allah subxaanahu wa tacaala ku xidhnaado, way iscidhiidhiyayaan, way iscidhiidhiyayaan. Koob haddaad soo qaaddo maran aad biyo ka buuxiso, biyihiina uu buuxo, biyo kale miyuu qaadaya? Ma qaaday, wuu buuxaa, waxbaa buuxiyey. Marka qalbigaagu haddii adduunya ka buuxdo, waxa weeye xitaa salaadaadii markaad tukanayso adduunyadii baad xisaabinaysaa, adduunyadii ayaad xisaabinaysaa. Sheeko dhegtaadu maqasho waxaa ugu macaanoo aad dhegaysanaysaa ta ku saabsan business ama wax dhacaya ama waxaad lacagta geliso ama waxaad lacag ka samayso ayaad ugu jeceshahay. Marka dadka laakiin wan wanaagsani quluubtoodii waxanoo dhan wax mashquuliyoo dhan way ka saareen. Qaar baa quluubtoodii waxa ka buuxa dumar uu ka daba dhacay ama uu jeclaaday ama qof uu jeclaaday, kaasaa marka qalbigiisa mashquulinaya, wax kale maba qaadi karaba. Marka qalbigan yar waxaad ka buuxisaa kaa muuqanaya. Iskama sheegi karto moogta qalbigayga khayr jacayl iyo aakhira jacayl baa ka buuxa. Waxaanu ku odhanaynaa haddaad sidaa tidhaahdo, waxa kaa muuqda ayaa qalbiga waxa ku jira noo sheegaya. Haddii wakhtigaaga inta ugu qiimaha badan aad adduunyo iyo waxa weeyaan noocyadeeda kala duwan adduunyada, ama xil ha noqoto ama ha noqoto dumar iyo wax lagu mashquulo ama ha noqdo xoolo la kala rogee, waxaad inta badan ku mashquulsan tahay baa qalbigaaga buuxiyey. Qalbigaaga taas cinwaan waxaa u ah waxaad samaynayso. Dadka wan wanaagsanna waxaa looga baahan yahay adduunyadu ka shaqaysadkiisu inaanay gacanta dhaafin, qalbiga inaanay u daadegin, qalbiga inaanay u daadegin. Oo lama ogolo qofkii, lama odhanaya ha shaqaysane iska fadhiyo masaajid fadhi lama laha, laakiin waxaa la leeyahay qalbigu, xooluhu iyo adduunyadu gacanta ayaanay dhaafin, waa ku meelgaad, waddadaa lagu sii maraa, jicsin waa jicsin la sii qaadanayee iyada ha ku mashquulin. Soo waadix maaha? Waayo waxaan aad ku daalayso berito inta go' lagaaga duuduubaa qola halkan fadhidayo aan adnaa tacab kaga bixin baa waxay odhanayaan xoolaha noo qaybay naga daaya riwaayaddu, waan odaygii dhintay aynu masaajid u dhisno, waare Ilaahay buu wixii uu shaqaystay buu la hortagayaa, xoolaha inoo qaybiya. Way dhacday qaar laga kari waayey xoolahan aabbihiin tabcaya idinka dhintay, waar wax uga sadaqaday oo masaajid uga dhisoo yidhi haba ka yaabina, oo iyaga isqabsaday oo yidhi waar adigu haddaad intaada uga sadaqadaynayso adaa xoolahan anaa le maanta inoo qayb. Marka wixii aad ku tacabtay kafan baa kaa raacday, wixii aad ka tagtayna dad baa isku dilaya oo adigiiba waa lagu ilaawayba. Marka adduunyadu waxay ku qiimo badan tahay in aakhiro loo adeegsado, oo qofku inta uu nool yahay inuu aakhiradiisa u adeegsado oo isagu uu hago xoolaha, aanu xoolu hagin. Taasoo markaa ka warbixinayaayo wuxuu leeyahay casafuu way ka leexiyeen alquluuba quluubtooda canishawaaqili waxa mashquuliya kullihaa dhammaanteed. Wax allaale wixii qalbiga ka mashquulinaya inuu Ilaahay ku xidhmo way ka baydhiyeenoo waddaday ka qaadeen, oo waxa weeye waddadii saafi bay ka dhigeen. Qad uu sii adkeeyo, qad faraquuhaa quluubtooda way ka madhiyeen min siwa araxmaani, Allaha raxmaanka waxaan ahayn. Allaha raxmaanka ayaa qalbigooda degay, qalbigooda kaasaa degay. Haddaba si arrinkaa daliilkeedii loo caddeeyo ayuu sii raaciyo, wuxuu yidhi xarakaatuhum, dhaqdhaqaaqoodii, waxay samaynayaan, waxay qabanayaan, waxay odhanayaan, waxay samaynayaan, wa humuumuhum iyo waxay higsanayaan, iyo wa cusuumuhum waxay go'aansanayaan, dhammaantood lilaahi alla weeye. Wakaa marka qofka intaasi arrimihiisaasi ay lilaahi noqdaan, waxaa la garanayaa qalbigiisa waxa buuxiyey maxabbadii Alle iyo jacaylkii Alle iyo aakhiro ayaa qofka ku weyn. Adduunyadani waxba lama aha, waxba lama aha. Mar haddii shaygani Allahu raalli gelinayo way u degdegaan. Haddii la yidhahdo xoolahaaga diinta ku bixi, waa diyaa uu dhigaya. Haddii la yidhaahdo niyow shayga aad ka ganacsanayso intaa yaroo xaaraan baa laga yaaba inay kusoo dhuumato, waxaa laga yaabaa inuu xaaraan baa kusoo dhuumanaysa, halkaa igaga tuur.
Wax meel kastoo loo dhaqaaqo, isaga qalbigiisa waxa ka buuxa Allah subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed dhaqdhaqaaqiisa iyo wixiisoo dhaniba Allah buu subxaanahu wa tacaala daraaddii buu samaynaya. Odayba waxaa la sheegaa qolay dhul isku haysteen iyo waxbay isku haysteen, xagga carabahay ka dhacday. Kadibna maxkamaduhu siday u shaqeeyaan, marka hore maxkamadan ugu horraysay, qaadigan ugu horreeye loo yimaadaa waxbuu xukumaa. Xukunkiisa ambiil baa laga qaataayoo ta ka sarraysa ayaa loo wareegaa. Odaygii markaa dhulka lagu qabsaday ama waxbuu dhul iyo wuxuunbu khusuumay ahayd ayaa waxaa la yidhi hawshii waa lagaa xukumo, ninkana loo xukumay, laakiin waxaa kuu furan inaad ambiil qaadato, maxkamad kala tagto. Intuu ooyey buu yidhi, war ma xukun Ilaahay baan ambiil ka qaadanaya? Sidaan xukun Ilaahay? Wuxuu sheekhow, waxnaad xukuntay ma adaa iska yidhi mise waa diintaa ku bartayoo waa aqoontaadii iyo waa xukunkii shareecada? Mase maya, iskamaan odhanay, waa xukunkii shareecada markaan dhegaystay. Haddaba wax Ilaahay xukmiyey anigu ambiil u qaadan maayo, waan ku qancay. Qofka noocaas markaa maxaa qalbigiisa maxaa degay? Qalbigiisa Allah ku weyn, sharcigiisaa ku weyn. Laakiin haddaad aragto kala meeraalaysta ee wax cad oo xaaraan ah maantoo dhan meeraalaysanaya, bal shiikhanna ku day, bal kanna weydii, bal mi ciduu meel kaa dusisaa, Ilaahay qalbigiisa kuma weyna kaa, aakhirina kuma weyna, shilinkaa ku weyn, shilinka ayaa ku weyn. Qaarkood waxaa laga yaabaa xukunku markuu ku dhaco markhaati beenaale inuu doonto, markaasaa Alla agtiisa qalbigiisa ku weyn yahay? Abadan kuwa weyna. Shareecada iyo aakhire iyo shilimaadkanuu arkaya, aakhire ma arka kaasi. Marka dadkani waxa qulubtooda ku jira waxa kala soocaya mawaaqifta iyo go'aamada ay qaadanayaan marka ay timaaddo arrini. Markay ku timaaddo go'aamaday qaadanayaan baa wuxuu salka ku hayaa qalbigiisa waxa ka buuxa. Hadday adduunya ka buuxdo, go'aamadiisu waa lidunya iyo lishaytaan iyo linafsihi. Haddii Allah iyo daar alaakhira ay ka buuxdana, go'aamadiisa iyo wuxuu qaadanayaa dhammaantood waa lilaahi. Bal maanta dadku waxay isku haystaan eega, ee ay isku dilayaan, ee ay isugu dhaaranayaan, ee ay markaa qofka haddii qalbigiisa aakhir ku yaraato, addoon adduunyo u noqdo, waxa weeye khatar buu ku sugan yahay. Marka wuxuu leeyahay sheekhu raximah allahu tacaala: xarakaatuhum, dhaqdhaqaaqooda, iyo wa humuumuhum, higsigooda iyo hamiyadooda, wa cusuumuhum, go'aamadooda ay qaadanayaan, lilaahi, alle ayay u sugnaatayoo Ilaahay dartii inbay wax u qabanayaan. Ma eegayaan adduunyo, ha i dhaafto adduunyadu, mar haddii aakhiradu ii badbaadayso ayay arrinkoodu yahay. Adduunyadan wax laysku shuqliya ma aha. Adduunyadan waxa kaa xiga adigoo 10 sannadood, 30 sannadood jeexday khad aad raaci doonto oo higsanaya inuu galabta geeridu kugu timaado. Geeridu meel fog bay ku maqanta. Geeridu maata fulaan baa kaa xigta, waa ninkii hebel hee, saaka gaari baa jiiday, gaari baa la qalimay. Hadda waa kii saaka laga yaabo intaanu gaadhigu la qalimin wuxuu balaangaraynayey intaasoo howlood inuu qaban doono. Marka geeridu ma foga. Geeridu minid kasta oo nolosheenna ka mid ah waxa suuragala geeridu inay kugu timaado. Laguma qorin adiga, laguma odhan markaad intaa gaadho. Sidii oday ninkii lawaaniye ee maqlay dad waxaa ugu fiican 60 jirta toobadkeena, markaasuu wallahi waa bartaan ku wado. Oo adiga ayaa kuu ballan qaaday inaad 60 gaadhi doonto, inaad 60-kaa barta aad ku toobad isleedahay ku toobadkeen inaad gaadhi doonto, agreement ma haysatid. Marka waa inaynu mar walba nafta ku tarbiyadaynaa wax badan oo aynu leenahay xuquuqa, waa inaynu Ilaahay dartii uga tanaasulnaa. Laakiin haddaad ka dhigto il ribxi arkaysaa raxim ma eegto, oo aad halka doolari wax walba kaala weynaado, daraaddii aad u cadhooto, daraaddii u caytanto, daraaddii cid u disho, daraaddii markhaati beenaale u raadsato, aakhiradaadii waad burburisay, aakhiradaadii waad burburisay. Lilaahi bay ahaatay, laa lilkhalqi, khalqiga may ahaanin, iyo washaydaani, shaytaan toonna. Intaa markuu sheekhi 17-kaa bayd inoogu soo ururiyey wax ka mida sadcaalkan aynu ku jirna iyo safarkan wixii inagu kaalmaynayay, ayuu wuxuu noo tilmaamayaa beydka ugu dambeeyey: Alla Ilahay cid la majeerto oo laga daba dhaco Oo stars laga dhigto waa kuwa sidaa yeela. Beydkaas ku soo khatimaya oo wuxuu yidhi: nicmo rafiiqu, mid lala rafiiqo waxa ayuu u wanaagsaday, u wanaagsanaadeen, hum iyagu usoo qadar makhsuuskii waa kaa. Nicmo rafiiqu, mid lala rafiiqo waxa ayay u wanaagsanaadeen, hum waxaan u jeedaa kuwa aan kuu soo tilmaamay ee tilmaamahaa leh, dad lala rafiiqo saaxiib laga dhigto ayay u wanaagsanaadeen. Liaalibi subuli, waddooyinka kii dalbayey bay ayay u noqdeen rafiiq wanaagsan, allatii waddooyinkaasoo tufdii ku geyaysiinaysa ila alkhayraati khayr iyo walixsaani wanaag iyo samafal. Wuxuu leeyahay niyow, haddaad doonayso cid aad la rafiiqdo oo aad saaxiib la noqoto oo fadhi wadaag aad la yeelato, anaa kuu tilmaamaya qolada tilmaamaha aan kuu soo sheegay leh, iyagaa ugu fiicnaaday. Yay u fiican tahay? Cid walba ma aha. Liaalibi asubuli alatii tufdii ila alkhayraati waalixsaan waa qofkii dee aakhire iyo khayr danaynayey, qofkii danaynayey ee doonayey inuu qaado waddooyinka khayraadka iyo wanaagyada iyo jannada iyo barwaaqooyinka, waddooyinkii ku gaadhsiinayey qofka doonaya inuu waddadaa raaco, ciduu la rafiiqo waxa ugu wanaagsanaaday qolada aan kuu soo tilmaamay. Qofka bini aadankaahi saaxiib mar walba wuu u baahan yahay. Qof keligii iska socdaa waa qof xanuunsanayo dabcigii bini'aadanka khilaafay weeye. Dabcigii bini'aadanka lagu yaqaanay ee ah inay qofku aanu ka maarmin ciduu la tashado, ciduu wax la wadaago, ciduu wuxuu la wadaago aanu ka maarmin, waxa weeye qof khilaafay weeye. Marka bini'aadanku majoritygoodu ciday la mujaalasoodaan oo la sheekaystaan oo la fadhiistaan oo nolol la wadaagaan kama maarmaan. Haddaba dadka aad nolosha la wadaagaysaa ama jahannamay ku geynayaan ama khayr iyo wanaag bay kuu horseedayaan. Waxaad la rafiiqdaa haddaba dadka tilmaamahaa leh ee ku saaraya dhabbadii aad jannada ku geli lahayd, ku saaraya, ku tusaya, kuugu kaalmaynaya, kuwaa la saaxiib. Sharwadayaasha ha la saaxiibi. Magaaladeenna iyo magaalooyin badan, khaasatan mujtamaca dadka Soomaalida la yidhaahdo, cumrigoodii wuxuu ku baaba'ay maqaaxi laga sheekeeyo, maqaaxi laga sheekeeyo. Bal idinku soo maro maqaaxiyaha shaha laga cabo iyo hudheellada cuntada laga cuno, way camiran yihiin. Maqaaxiyahan inagu dhowdhow haddaad eegtaan, meel kaleba tegin, dad baa waagu markuu baryay soo quraacdaan bay soo fadhiistaan maqaaxida, siday u duryamayaan bay duhurka ka rawaxaan, casar bay ku soo noqdaanoo cishahay ka rawaxaan. Cimrigiisii wuxuu ku dhammaaday garan maayo. Dadka noocaasa, majaalista noocaasa, qofku waa inaanu badsane uu ka dheeraadaa. Cid cumriga inta uga hadhay waddada saxda atoo tusta waa inuu la rafiiqaa. Oo waxaa la yidhahdaa asaaxibu saaxibun, saaxiibku waa jiide, ku jiidayaa, ama khayr buu kuu jiidayaa ama shar buu kuu jiidayaa, ama wax aakhiradaada wax kaaga taraya adduunyadaadu kuu jiidaya, ama wax labadaba kaa fasahaadiya ayuu kuu jiidaya. Marka waxaa loo baahan yahay qofku maalmahan yare uu haysto inuu isagoo aan cidna ugu danaynaynin inuu si toosa u fakero: war xaggaad ku socotaa? Meeshan aad ku socotaa cumrigaagii teg, meeshan aad ku socotaa waa xaggee? Waa aakhiro. Maxaa kaa horeeya oo aad shaqaysatay? Waa inuu qofku shawraa oo naftiisa la shawraa oo uu xisaabtamaa oo aanu noqon qof danlaawo ah oo waxaan dani ugu jirin waxa weeye gacanta kula jira. Dan kaa luntana waxaa ugu culus danta aakhiro. Ta adduunyo dibun baa laga soo qallayn karaa, ama hadday ku dhaafto wax weyne kuma dhaafin, laakiin danlaawanimada kugu dhacdaa waa ta aakhirada kaaga dhacda ee aad garan weydo wixii lagu abuuray, ee aad ku mashquuli weydo wixii lagu abuuray, ee aad tororog iyo weliba. Walaalayaal, waxaynu gelaynaa waqti fitnaynu gelaynaa. Xilliga doorashooyinku waa waqti fitno, xilliga ololaha doorashooyinku waa waqti fitno. Sabtida soo socota ayaa loo ballansan yahay inay bilaabmaan. Waynu wada garanaynaa buuq iyo wixii istaarmi jiray. Warqow, qof walooba carabkaaga ka adkow. Qabriga marka lagu dhigo cid ku raacaysa oo odhanaysa ninkani beri buu wax taray, Ee halay nabadgeliyo wallaanu jirin, keligaabaa gelaya aakhiradaada. Marka adoon cidna u danaynaynin, naftaadan u danee meesha ay ku socoto iyo waxa ka horeeya iyo wuxuu shaqaystay. Qof walowba naftaada keliya la showro, cidna ha ugu danayn. Ka ku wacdinaya waxba ha u danayn, mid kale waxba ha u danayn. Waxaad u danaysaa naftaadani waa hurtila inay godgeli doontee, iyada u dane oo u meelday, oo wixii kuu hagaajinaya adduunyadaada iyo aakhiradaada ku mashquul. Inaad maqaaxi fadhido oo aad 4 saacadood fadhido, maxaa la yidhi iyo maxaa loogu jawaabay aad ku fadhido, intaad tusbax soo qaadato 1000 xabbo ka kooban aad halkaa masaajidka iska fadhiisato, laba ragcadood tukato oo maanta oo dhan aad rogto, aakhiradaadii baad u shaqaysatay, aakhiradaadii ayaad u shaqaysatay. Laakiin haddaad saa halkaa u fadhiyo, tororogta u hayso, dabadeedna masaajidka afar ragcadood oo galabgalaba intaad ka siiso, dabadeedna marka la salaam naqsana carartid, dayac badan baa ku haysta. Qofka sidaa u shaqayna dayac badan ayaa ku haysta. Wuxuu yihi sheekhu: nicmo rafiiqu, mid lala rafiiqay u wanaagsanaadeen, hum iyagu litaalibi subuli, waddooyinka kii dalbayey bay u wanaagsanaadeen oo rafiiq ugu wanaagsanaadeen, allatii tii waddooyinkaasoo tufdii ku gaadhsiinaysay ila alkhayraat, khayraadka ku gaadhsiinaysay, iyo walixsaani, ixsaanka iyo samafalka. Halkaasaa kitaabkii iyo manduumadii inoogu dhammaatay. Allah subxaanahu wa tacaala ha inoo dembi dhaafo, Allah inoo dembi dhaafo, Allah inoo dembi dhaafo. Dembigeenna iyo kii waalidiinteenba Allah ha dhaafo, kii mashaaikhdeenna Allah ha dhaafo, muslimiinta oo dhan Allah u dembi dhaafo. Muslimiinta Allah ha ciseeyo, Allah ha ciseeyo muslimiinta. Ciddii dhiban Ilaahay dhibka ha ka kor qaado, ciddii deymaysan Ilaahay deynta ha ka bixiyo, ciddii xanuunsanaysana Allah ha caafiyo. Allah subxaana wa tacaala diinteenna ha inoo ilaaliyo, adduunyadeenna ha inoo islaaxiyo, xaqa Allah hayna tuso, ha inagu sabirsiiyo, wixii sharana Allah hayna garab mariyo. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.